Deegaanka aynu ka soo jeednaa ee gobolka Hawd, abaarta kasokow inay cunaqabatayn ay saarantay Muuse Biixi saaray.
Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yuusuf Nuux Tadhase, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo taageerayaasha xisbiga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Airport oo aynu ku soo dhoweynayno xogayaha dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo safari muddoa ugu maqnaa dalka Norway iyo qaaradda Yuruba oo maanta ku soo guro noqday dalkiisii. Yuusuf wuxuu ka mid yahay runtii madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani, xogayaasha howlkarka ah ee runtii shaqooyinka ugu muhiimsanaa u haya xisbiga. Waxa uu mas-uul ka yahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Dhallinyarada markaynu dhahno, dhallinyarada Somaliland heerkay ka taagan tahay qarankan wayn ognahay. Waa kuwa waxna beddela, waxna dhisa, waa kuwa isbeddelka keena, waa kuwa dalka u seedaya horumarka ayuunu hoggaamiyaa runtii, waana hoggaamiye howlkara.
Halkan maanta aan joogo inaan ku matelayo haweenweyne xisbiga Waddani dal iyo debed. Yuusufna waxaan leeyahay, walaal, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel.
Yuusuf waa nin saaxiibilmabda ah oo hal adag. Waxa weeyaan xilliyada kala guurka, xilliyada siyaasadda, waxa dabaylaha siyaasaddu dhacayaan, ragga qaarna way ruxaan dabaylaha siyaasaddu, ragga qaarna waa rag aanay ruxin oo dabaylaha siyaasadda ka soo badbaada. Marka Yuusuf wuxuu ka mid yahay ragga aanay dabaysha siyaasaddu ruxin ee xilliyo adag oo badan ka soo gudbay. Waa saaxiibilmabda, waa nin hawlkara, iminkana ka soo shaqeeyey xaggii qurbaha iyo Yurub, maantana dalkiisa hooyo ku soo guryo noqday.
Waxaannu ku boogaadinaynaa dadaallada uu Yurub ka soo sameeyey, qaaradda Yurub, isku xidhka dhallinyarada iyo ciyaaraha uu ka soo sameeyey iyo shaqada uu ka wado dalka Somaliland. Waxaannu Tadhase ku soo dhowaynaynaa geediga labaad ee loogu diyaargaroobayo doorashada 13 Nofembar oo dhallinyaradu ay calanka u sido. Waxaanaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, dadkiisii, kalsan iyo kalgacal.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Nuux Tadhase, waxaanu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu cunaqabatayn saaray gobolka Hawd. Xogayahoo arrimahani ka warramayana waxauu yidhi:
Markaygu wuxuu daarnaa dardargelinta taageerayaasha xisbiga iyo communitiga iyo in ay dardargelino. Waan la kulmay jaaliyadihii, waxa kaleaan la kulmay safaaraddii oo xilligan safiirkuu soo maqnaa, nin ayaan laydhaa aad u fiican ayaa isaguna jooga warbixin siiyey. Waxa kaleaan la kulmay deegaankan anigu aan ka soo jeedo iyo beeshaydii baan la kulmay. Waxaan u sheegay waxaad og tihiin uun. Waxaan u sheegay baahida maanta ka taagan Somaliland, deegaanka aynu ka soo jeednaa ee gobolka Hawd, abaarta kasokow inay cunaqabatayn ay saarantay Muuse Biixi saaray ayaan uga sheekeeyey. Waxaan uga sheekeeyey in maanta gobolka keliyaata ama deegaanka keliyaata ee Somaliland marka la isku daro baraagaha ka cabba ee aan hal riig lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan bangi lahayn, ee aan adeeg caafimaad lahayn, ee wax allaaliyo wuxuu leeyahay aanay jirin, inuu oon kastam lahayn, keliyaata inuu gobolka Hawd uu yahay deegaankiisa. Waxaan uga warramay dalkii inay laba wax ka jiraan: cadaalad darra inay ka jirto iyo cunaqabatayn gaara oo na saaran. Somaliland, Hargeysa reeraa wada degaa, afar reer baa wada degaa. Afarta reer waxay u baahan yihiin cid u kala gar qaada oo u kala gar naqda oo aan u kala hiilin. Madaxweyne Siiraanyo dowladdiisii reer walba wuxuu lahaa uu siiyey, reerkan ka soo jiidnay. Maanta laakiin halkaan ka taaganay waad aragtaan. Waxaan u baahanay madaxweyne noo kala gar qaada oo noo kala cadaalad sameeya, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu imanaya insha Allah. Dadkii dibadda joogay dareenkooda iyo shucuurtoodu aad buu kacsanyay, waana isbeddel doon doorashaa dalka ka dhacaysa. Anigu waxaan halkan u imid, safarkaygaan u soo gaabiyey, hawshii shaqada xisbiga ayaa bilaamasa. Xisbigaygii baa ila soo xidhiidhay, saasaan ku soo dhaqaaqay, shaqadaydii baan hore ka gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa inoo ballana waddadiinii maanta waad aragtaa in dowladdii Siiraanya inugu dambaysay. Doorashaa soo dhow. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye waxaydu ii sheegtaan Codka maanta waxa ay kaga doonayaan deegaanka aan ka soo jeeday ee la qabto, waxaad ii hor keentaan oo aan diyaar u ahay inay dood ila galaan mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee beeshaan ka soo jeeda, inay i tusaan beeshayada intii 4tii sana ahayd wixii loo qabtay, hadday scholarship noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday adeeg wax walba ay noqoto. Maalin dhaweytoole Farxaan Gumareed, anigoo Norway jooga, anigee Cabdilaahi Nuur Diiriya Nacnac, 12kii barkii habeennimo ayaana lala soo hadlay. Wuxuu u baahday in la baadho, shaybaadh buu u baahday. Dhakhtarka weyn ee wuxuu u baahday Balligubadle, waa la waayay cid ka shaqaynaysa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo inay dadka yagu ay caafimaad xumo iyo dhiig joojin la'aan Hargeysa iyo Balligubadle inta udhaxaysa ay ugu dhiig baxaan, ma aqbalayo.